Hal midaan idiin sheegaya, Soomaaliya, hadal kusii dheeraan mayo. Xasanna cambaarayntiisa iyo wax ka sheegiisa iyo macno weyn ma soo. Xasan wuxuu taagan yahay, maxaa hadal maa wax iga qaadaya, cambaar maa wax iga qaadaysa, wax sheeg sheeg maa wax iga qaadaya, inaan lacag helaa muhiima. Intaas wax taagan yahay. Mid baan idiin sheegaya, hadda kadib ifanba haddaa wax dooranaysaa, waxaa doorata anaa ogday kanba inayna doorano lacagtiisu dooratay. Haddana weligiin iyo allihiin qofka CV-giisa dib u raac. Qofku bulshada dooranayso qayb weyn bay ka tahay inaad haddaad xataa asaga aqoon inaad dib u fiirisid aas-aaska noloshiisii, muxuu qofkaani kusoo koray. Noloshaada aas-aaskeedu waa ilaa dhammaadka, ilaa dhammaadkaaga daba soconaysa. Tusaale ahaan, haddaad xaafad ragaastay, baaba'day, gaajo lagu dhimanayay, dunida xoog aad ola qabsatay, haddaad kusoo kordhay, kaa hari mayso. Gaajadii baad ujeedaa, adaa arka. Fakrigu waa labo: waa mid asagoo ku arka iyo ina adigu aragtid. Adduunka waxaa ugu daran fakriga ina adigu aragtid baa ugu daran. Inuu asagoo ku arko wax macnaa kuma jiraan, nin lacag laan xayraan, nin lacag laan haysaad. Laakiin haddaad adigu aragtid, saa isu leedahay, ka carar, ka carar, ka carar, wax kasta qaad, xagga qaad, xagga qaad, xagga geli, xagga geli, xagga geli. Islaantu, carruurtu, naagtu, hooyadaha, ayaydaha, wuxuba tuugay noqonaya, wuxuba afartay ku qaadayaan. Waxay arkaan afart familigo dhan ilaan gaashaday ka cararayaan. Xasan marka aas-aaskiisa hore baan raacay. Waxaa la ii sheegay oday curyaana dhalay, dhaqaale fiican ma haysan, reer baaba uu kusoo koray. Gaajadii wuu ujeedaa, wuu ujeedaa, wixii uu ka fakanaya. Marka ma buuxsamayo, ma dhargayo, never, ma dhargayo, ma buuxsamayo. Puntland meesha la yidhahda nin baa madaxweyne ka ah, Siciid Deni baa la yihahda. Weligii ma maqasheen xerow garta, weligii ma maqasheen bugcad buu xarxaartay, weligii ma maqasheen haddii aan ku reeyahay wasaaraddu isoo mariyey, weligii ma maqasheen xero ciidan buu liqay. Maya, dib u raac CV-giisa. Reer kama dad dhaqaala haysu kasoo jeeda. Qof kastaahay, wallaahi been idiin sheegi mayo. Dib u raac Farmaajo, Farmaajo mayda, dib u raac CV-giisa, dib u raac Farmaajo ka yaa oran. Ragga hadda Khayr oo kale dib u raac, dad qoyan bay kasoo jeedaan. Sheekh Shariif dad diin haysto, qoyan oo asxaabul diinta kaaga dhowo, culamaa kasoo jeeda. Dadka diinta inta badan waa qoyan yihiin, waa la soo dhaweeyaa, dad qoyan ba kasoo jeeda. Adduunka madaxda aan musuq Soomaali Afrikaanka ee aan musuq maasuqa ku dhaqmin ama aan wax isdaba marin ee aan tuugada ahayn waxaa weeye kuwa xaafadaha dhaqan ka soo jeeda. Qofku hadduu xaafad kulul oo qadaama dhargaana ka soo kaco, wixii dib dambe ha ugu laaban buu isleeyahy. Markaasuu gabanay, wiilow, ayeeyow, eedoy, waxa wuxuu leeyahay cagaha ku qaata. Waa kaa maanta waa MCH wey. Waxaa laga yaabaa 40 40 uu ku fadhiya, laga yaabaa ilaa 60-kii dowlad Maxaa Bara MCH ah. Maantana Xasan baa nafta uga maarmi waayey. Bal nafta haysa ma garan karta Xasan lacag la'aanta haysa sheegi karnaa? Maya, ma sheegi. Laakiin mustaqbal buu ka fakaraya ee gaashaan kugu soo laaban. Ka fakara hadda ka bacdi qofka CV-giisa baara. Qof xaafad laban kasoo ku soo koray oo aan fakriga asagu arag doorta. Intaasaan idin leeyahay. Qodobkaagaasa kaga dhacay, kusii dheeraan mayo. Xasan iyo tuug baa tahay, waxba kala qaadi mayaane, ka guduba laba saar. Qodobka labaad dul istaagay waxa weeye, Soomaaliya markaad joogtid, qodobka Puntland iyo safiirka UK waa qodob xasaasiya, dib baa u dhiganayaaye. Markaad joogtid Soomaaliya, haddii lagu weydiiyo cadaaladda, waxaa la yidhahdaa cadaalad darrada ama cadaaladda Soomaaliya taalla, haddii lagu yidhahdo sawir naga sii, sawir artista, sawirna ama waxa ka bixisaa, tusaale ka bixi oo sharax baa lagu yidhi, qeex, qeex baa lagu yidhi, qeex cadaaladda Soomaaliya. Waa sawirkan wey, sawirkan ku qeex. Wiilka qoslayahay waa wiilkii gubay xaaskii uu qabay oo weliba uur u lahayd oo ilmana caloosha ku siday. Midka ooyayaana waa kii la gubay gabadhii asagu uu dhalay oo intaasoo sana uu soo kordhayay oo biyihiisa ahayd, ninkii la gubay wey. Okay, tusaale baan siinaya. Maalin loo maxkamadda waxaa lasoo taagay, waad ogeydeen, nin dhalinyaro ah oo shabakad ahayd, rag isku dhowr nina oo dilay nin ganacsada ah. Ninka ganacsadaha ay dileen Abgaal buu ahaa, ayaguna Habar Gidir bay ahaayeen. Maxkamaddaa la keenay, qiraal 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 laguusa ahayn, wax qiraal la yahay ma diidin ninkaas, ma dilin, ma dilin buu taagnaa. Laakiin rag la socday Ayaa qiraal ku muujiyey qaabka u dilay wixii sheegay. Dil toogasho hebel bas shuute dhiiw waa la gudbiyey. Halkaasi waxaa loo gudbiyey tiirka. Okay, Sayid Cali, walaalkay Sayid Cali waxa uu qiraal la yahay inuu naagtiisa gubay. Guriga wuxuu taagan yahay, guriga anaa dab ku dhajiyey. Dabkii guriga gabadha ma gubay marka mise ma gubin? Bal waxa khayaaliga ee maxkamaddu maxay tiri? Maxkamadda labaad, saddexaad, racfaan. War horta ninku ma yiri dabkan guriga anaa qabadsiiyey mise waa beentay? Dabkaani aad guriga qabadsiisay ma yahay dabka gubay gabadhan miskiinta? Haa. Qiraal ma yahay Sayid Cali somaa inuu dabka tinta kaga dhajiyo ama ciribta ayada kaga dhajiyo iyo inuu joodariga ku jiiftay ku dhajiyo, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Ninkan inuu wax gubi rabay, gabadhii waa gubay. Gabadha carruurtii markuu gabadhii gubay, carruurtii soo saaray, xaggay ka dhac waa marmarsiiy. Haddii run la sheegayo, wiilkii Saleebaan ee la yidhi nin Abgaalu dilay, weliba xabad buu ku dilay, sidii ninkii uu dilay, nin nin dilay buu ahaa. Maxkamad baa la soo taagay, dhaq wiilaas uma qiran, waxbaan dilay ma odhan, xabad baan riday ma odhan, nag waa la soo marsiin waay. Wiilaas waa muqaatifo iyo isagaa dilay, dhaba waa lagu dhuftay, inta la socotay qaybna xarig. Kana maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad waa maaweelo, sababtoo ah odagan iyo gabadhiisuba waa shiikhaal waaye, waa shiikhaal. Kii Saleebaan ee kas la tooganaya loo toogtana lahaa Abgaal buu dilay. Maxkamadda ninkii fadhiyey, qalinka ridayey ee xukumayey, nin Abgaal ahaa, shuutu ahaa. Marka haddii lagu yidhaahdo waxaas sifaasiin soo mara, haddii lagu yidhahdo Soomaaliya cadaaladeeda qeex, Soomaalida kale aan ku galgalan, Soomaalida kale xoogaa xishoodaa ku jira, xishood baa jira Soomaalida kale. Haddii lagu yidhaahdo Muqdisho iyo Xamar cadaaladeeda qeex, sawirkaas qaado, qofka u dir, inaad xoqodhid iyo inaad ka sheekaysid looma baahna. Dulmanaha ooyaya iyo dilaaga qoslaya, muxuu ku qoslayaa? Is weydiis. Markii anoo toogasho ku xukuman, aan ogahay in la i tooganayo, maxkamadda soo taagayo, markaas xiliyo kasta, geesi kasta oo tahay, ma qoslaysid. Geesi haddaad tahay, bal waxaa ka qoomaynaysaa dhibkii aad geysatay, sharaf darrada kuu timid day, sharaf darrada kuu timid, xaaskiisii uu gubay. Shil waa dhacaa. Hadda ninkaas muxuu ku dhacay melihi, sababtoo ah shil baa jiray, shil waxaa ku yimid, qadar alle ku timid, dan wuu galay ninkaan, way dhacdaa. Waxaan dad baa waalidkood dilay, hooyadii aabihi kuwa dilay, ma garanaysaa? Naag uu qabay oo kale dilay, kuwa hooyadood iyo aabahood dilay. Marka way dhacdaa, laakiin ma qosli kadhidoo dareenkaagu, haddii dareenkaagu kuma siiniyo, haddaad damiir leedahay, falkaasoo kale iyo meesha noocaas oo jooga inaa tiraahdi, sababtoo ah damiir baa leedahay, khalad baa gashay, damiir baa kaa dhacay, xag allo kaaga dhacay, xaggii adduunkaad ka ceebowday, ku fashilantay, waa adoo dhan baa keenaya. Waalidkii baa ku hortaagan, sodogaa iyo sodohdaa baa ku hortaagan oo aad gabadhoodii gubtay, carruurtii baa ku hortaagan aad gabadh hooyadood gubtay. Marnaba qosol wax la yihahdo. Laakiin kuwa waxay ku leeyihin laandheera, laandheera dhalay, wiil Habar Gidira waaye, muxuu qosli waaye? War qabiilku meelan la geyn mayo. War qabiilku waa la tacaarufo. War cadaaladdaa ka muhiimsan qabiilka, cadaaladda ayaa ka muhiimsan qabiilka. Taa ogaa, waxba qabyaaladda ku gabanin. War gabadhaa la dulmiyey biri aday kugu imaan kadhaa, hooyadaa biri la dili karaa, aabbaha baa la dili karaa, xaaskaagaa la dili karaa, xaafadaada cadaalad darrada geli kadhaa. Laandheere, laandheere waaye in lagu qanciyo damiirkaa kuma siinayo, damiirkaa kuma siinayo. Laandheere waaye in dhagahaagu maqlaan. Laakiin hadalkaa kuwa qoraya laandheere waaye, Habar Gidir waaye ku qoray iyo odagaa miskiinka waxyaalaha ka oheysiinaya oo oohinta la gaboo leeyahay meesha dhexdeeda waa dareemi kadhaa. Ma aha in gabadhaas la dilay. Gabadhiisa odagaas waxaa laga yaabaa waa 60 jir, 70 jir, waxaa laga yaabaa ubadkiisii ama ehelkii boqolaal inuu qabriga dhigay, isagu ehelka dhigay, dhimashana ka dhaxaya maaha. Laakiin waxa markaad aragtay cadaalad darrada, ninkii halkaa la soo taagan, dabka anaa daaray, anaa guriga gubay, gabadhana guriga ku dhex gubatay. Marka anuu joodariga iyo dirintaa rabay inaan dab ku dhajiye, gabadha ma rabay inaan gubo. Markaasaa leeyahay waa sax dee, waa sax bro, waa sax.
Dumarku gabadha cunugo ma rabin, dirinta gubi leh. War dirinta korkeeda gabadha ma gubin. Dirinta halkaa haddaan qori qaato oo aan idhaahdo ninkaa ku dhufo day, halkaa ninkaa dam aan siiyo oo ay nin ka sokeeya ku dhacdo, anigu qoriga yaa ku ridi? Xabadda yaa ku ridi? Soo naf Ilaahay samaysa kuma ridin, soo naf kale ma jarin. Waa kas waxyaalaha diinta Islaamka xataa hala aado. Ninkaana isaga dabashe dabkaana gabadha ku gubatay, waa dambiil, waa qiraar. Laandheerannimada se okay, haddaan idiin raacatiin laandheerannimada wiilka shiikhaale, gabadha shiikhaale loo sheeganayo, kii Saleebaan ee shalay toogashada lagu xukumay ee abgaalka dilay ee aan qiraalka ahayn, maxaa laandheernimada maanta u shaqayn weyday? Waxay u shaqayn weyday kasii laandheere miya, kasii laandheere al abgaaliya meesha jooga cidda filada in adeerkaa laandheernimada u sheego kan, laakiin ha dulmiy kan kaa xoog yar ee miskiinkaaga sheekhaaleed. Dulmiga iska daa, aakhiray cadaalad taallaa. Odagaa aabbaa ee ooya waxaan leeyahay, aabe iska samir. Waxaa jirta maalin aan la kala awood badnayn, waxaa jirta maalin la wada qaawan yahay, waxaa jirta maalin adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute markaa usoo gelaysid lagu baarayo, maalin aan la baarayn aad hor istaagsaa jira adiga Shuute. Maalin waxaa jidha qoraxdu idiin jirto hal taako. Maalin waxaa jirta aa wada qaawan tihiin. Maalin waxaa jirta darajooyinka Shuuta ku xiran ee kugu laandheeraynayo iyo darajooyinka wiilkaa Saleebaan ku xiran iyo darajada lagugu bajaqinayo maalin aysan jirin baa jirta. Maalintaas sugo, waana maalinta qof kasta oo dunidan lagu dulmiyey Ilaahay u ballan qaaday inuu cadaalad helay. Waana maalin ogow, maalintaas cadaaladdaa helaysid waa mid aan dhammaanayn, fiimaa abadan wey. Tan waa la dhimanayaa, tan waa maalmee, mid fiimaa abadana baa helaysa. Aakhira tagaysaa laga dhimanay oo aad xaqaaga iyo cadaaladdaada ku helaysa. Intaasaan aabba ku leeyahay. Ilahay qabriga, Ilaahay qalbigana ku qabooji. Korona loo saar 4-tii bisha, qodobkii saddexaad, safiirka Soomaaliya u fadhiya UK ayaa kasoo duulay London. Muqdisho iyo safaaraddii midna u marine, waxa uu ka degay Garowe. Waxay kula wada qaateen Siciid Cabdullahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uu soo saaray kabacdi howlgallada UK waxay soo saar ee Soomaaliya qaabilsanay, waxay soo saarnay statementigan, soo saarnay statementigan. Waxaa lagu qoray adkaynta xiriirka dowladda Puntland iyo dowladda UK. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa ama aan ka wada hadalnay buu yidhi wada hadalka dib xaajeedka in anagu in macnaha garwadeenka yahay dib u xaajaynta iyo xiriir soo celinta Soomaaliya iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud iyo in wada hadal la furo ayuu asaguna ka shaqaynaya. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa, haddii Alla kuu roon yahay, dhaqaalaha economic, in Puntland iyo UK dhaqaalahooda la hagaajiyo. Sidoo kale xiriirka beesha caalamka oo Z6 ay ka mid tahay UK, dhaqaalaha ka imaanayahay Puntland qoondadeeda inay noqoto geedka go-an, geedka go-an, inaan Xamar iyo waxa midna la marsin. Ka daaya faraha inaya, ka daaya faraha, gacmo idin go-ee, halkaa waxeeda ay kala baxdo. Waa taas, waa safiirkii UK. Ayuub hadalka ma oran. Xasan waa qaraacan. Waa markii labaad iyo saddexaad oo beesha caalamka lagu horkufiyo oo barida dhulka lagu dhuftay Xasan. Waa markii afaraad oo Xasan sabaaxatamiini intii lala kacay gaalada la isku halaynayay deeqbixiyaasha ahaa ila meesha tugsaa lagu cunaaye ay saa inta Xasan u qabteen afka ciidda u gasheen. Mar kastana dhagiisa lagu rido dowladda Puntland iyo dowladda UK, dowladda Puntland iyo beesha caalamka, dowladda Puntland iyo Qaramada Midoobay. Haddaad ogeyd shalay Xasan oo leh intuu habartii Kiitan ahaydoo xogaayaha Qaramada Midoobay ahayd u qaabilsanayd Soomaaliya intay Dani la kulantay iyadoo waqtigu ka dhamaaday oo standard soo dheertay, Dani waa ku garab taagana in warqadda dowladda Soomaaliya qoreen dheheen yaan loo cusboonaysiin, yaan laka bedelo. Hadda safiirkana wax tiraa cayrinaynaa dhah, safiirkana horta waxaa tiraa hanala ka cayrsho, hanala ka bedelo dhah. Puntland buu lagu ammaanay. Puntland dowlad madax bannaan sideeday u dhaqmaysaa. Waa taas Puntland iyo UK. Anigu ma oran, Ingiriiskaa yidhi. Puntland iyo Qaramada Midoobay anigu ma oran, Qaramada Midoobay tiri. Puntland iyo beesha caalamka anigu ma oran, wax 26 baa yidhi, G21 baa yidhi, anigu ma oran. Puntland waa Puntland.
No meel dukaamo muxuu ahaa dabakaayooyinkaas Xasan ka furanaya bahashii Puntland waa diiday inay joogsato. Hataa qanaca noocaasa iyo tuuweynidaas iyo darba ku kaxayntaas iyo muqarafadihii Xasan ku tugsan jiray oo laanka loo kaxaynayo 30 sano ku ictiraafka raadinayay, wallahi ma gaarin heerka, ma gaarin. Somaliland UK ma maqash, Somaliland qabaan ma maqash oo shalay ma maqash, ma gaarin. Cilmigaa male, sababtoo marna waa qayilayaan, marna waa jiifaan, waa goosanay, waa bay kaga dhiganta. Cilmiga naga barta, Isaaqow, cilmiga naga barta, gaalada iyo caalamka lagula hadlo. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Ciao ciao. Haddii lagu yidhaahdo cadaaladda Soomaaliya taal sawir ka bixi oo qeex, maxaa dhihi lahay? Inaad wax dhid kaagama baahno. Sawirkan meel gasho, lacalla haddii lagu weydiiyo cadaaladda Soomaaliya see tahay, adoon hadlin sawirkaa dir. Waa ninkii gubay xaaskiisa iyo ilmihiisa oo dhoolo caddaynaya, qoslaya, sababtoo ah waa laandheere Habargidire, iyo kii gabadhiisa la gubay oo maxkamadda dhexdeeda ku ooyaya, sababtoo ah waa sheikhaal miskiina. Daase intaasaa kaga filan.